رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, laa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaan ka soo baxnay xukunkii licaanka oo ah nin haddii ka zino waciyaadu markhaati ayaduna ay dafirto sidii la kala yeeli lahaa. Faslu fii axkaami alciddati, axkaamtii ciddada ayaan meesha ka gelaynaa. Naag haddii laga dhinto ama la furo, intaysan ayaa jirta ay gashay markaa tirsanayso. Waalmuctadatu midda ciddo tirsata, ciddada tirsanaya calaa darba waa laba qayb bayn baa ama laba qayb bay u qaybsamaan. Mutasaday ninkeeda canha, naag ninkeedii saday iyo wagayru canhaa midaan laga oofsan ku kala tageen furiin ama wixii markaa la mid ah. Labadaasaa cidda tirsigu ku yimaadaa. Waa naag laga dhintay ama naag la furay, labadaasi ah, amase furiinka wixii hal lamaala. Falmutawafaa ta laga oofsada canhaa xaggeedii qaatayuu dhintay, inkanat xaamilan, hadday tahay naag xaamilo ah, macnaa uur leh, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, waa xamliga inay dhigto, uurka dejitaankiisa yaa cidda u ah. 5 maalmood kadib ay macnaha fa ciddadeedu biwadci alxamli, waa xamliga iyo uur. Wa in kaanat tahay uur lahayn, raximkeedu waa bannaan yahay, fa ciddatuhaa ciddadeedu 4 ashhurin, waa 4 bilood iyo wa cashrun 10, 4 bilood iyo 10 maalmood ayay ciddo tirsanaysaa. Taa waa kuwa laga dhinto, ama uur bay leedahay ama uur ma laha. Hadday uur leedahay waa intay ka dhasho, haddaysan uur lahayn waa 4 bilood iyo 10 taas dhintay. Wagayru mutawafaa canhaa, midaan laga oofsan xaggeeda, maxay ku kala tageen? Waxay ku kala tageen talaaq, waa la furay, ama waxay ku kala tageen fasaq ama khulci iyo wixii markaa la mid ah. Taana in kaanat xaamilan, hadday xaamil tahay, fa ciddatuhaa ciddadeedu biwadci alxamli, wayna uurka dejisaa. Waa isaga mid meesha. Naagta la qabay haddii ninkeedu furo ama uu ka dhinto ayadoo uur leh, labadooduba ciddadoodu waa intay uurka dejiyaan. Wa in kaanat hadday tahay taan laga dhimanin xaa'ilan, naag aan uur lahayn, uurma, wahiya min dawaati alxayd, kuwa dhiigga u saaxiibka ahna ah. Macnaha kuwa laga dhintay meahe, kuwa aan laga dhimanin ayaa laba loo sii qaybiyaa: gabar dhiigga dhiigaysa oo dhiiggu ku dhaco xaydka iyo midaan ku dhicin, labadaasaa loosii kala qaybiyaa. Wa in kaanat xaa'ilan, hadday tahay midaan uur lahayn, wahiya min alxayd, dhiigna u saaxiibtuhaa, ciddadeedu quruu, waa 3 quruu, wahiya alathaar, waa saddex tahaara laga wadaa. Waa inuu dhiig ku dhaco ka go'o, ku dhaco ka go'o, go'itaanka athaar. Qolaa waxay ku fasiraan quruu'a, waxay ku fasirayaan waa xaydka markuu ku dhaco ciddadu way u dhammaatay. Waxay leeyihiin markuu ka go'o. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina, maxay ahayd aayaddu? Naagaha la furay naftooda waxay sugayaan, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathatu quruu, halaathatu quruu. Qurigaasaa marka waxaa la yidhaahdaa, maxaa laga wadaa? Qolna waxay leeyihin waa in dhiigu daahirka noqoto ka go'o ka saddexaad. Qolna saddexaad waa inuu ku dhaco, daahirka la sugi maayo. Hadduu mar ku dhaco ciddadu waa u dhammaatay. Wa in kaanat hadday tahay saqiiratan, gabar yar, aw aayisatan, ama mid quusatayoo aan xaydba Quusatay weynaan darteed ama xanuun dartii, ama way yar tahayoo maba gaarinba. Taa ciddadeedu 3 ashhurin, waa 3 bilood, 3 bilood oo kaamil ah ayay ciddo tirsanaysaa iyadana. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi: wallaa'i ya-isna min almaxiidi min nisaa'ikum. Kuwii quustay, xaydka ka quustay, macnaa ama xanuun buu uga maqan yahay amase da-ahaan buu uga maqan yahay. Wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum ficina 3 ashhurin, waa 3 bilood kaamil ah. Wallaa'i lam yaxidn, kuwa aan xaydin oo dhiigga aan ku dhicin yaraan daraaddeedna ayaduna waa 3 bilood. Faciddatuha 3 ashhurin, waa 3 bilood. Waalmuطallaqatu, muطallaqadii la talaaqay qabla intaan lala gelin ka hor, bihaa ayada laa ciddata calayha, maba wax cidday tirsanaysa ma laha. Haddaa la furay, isla saacaddii bannaankay u baxaysaa, ku meesha maray aragto kuna dhaca isna fahmaan, shiiqle loo geeha bis ma qaligle loo geeha, aabeedaa la wacaya. Marka xaaladdu waa intaa oo wuxuu leeyahay: waalmuطallaqatu, naagta la talaaqay, muطallaqada qabla la talaaqay hor biha ayada loo galo intaan loo gelin, haddii la guri geeyo gurigees lama dhaho. Gurigeeska la sheegayo waa in labada qofood ay is arkaan, waa in nin iyo naagtiisa wixii dhex mara dhex mara, kaasaa markaa laga wadaa. Qabla dukhuuli biha laa ciddata calayha. Ilahay muxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, idaa nakaxtum almu'minaat, haddaad guursataan gabdho mu'minaad ah, huma dallaqtumuuhunna, ood iska sii daysaan ood furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydan taaban ka hor, famaa lakum calayhina min ciddatin hee tactaduunaha, cidda idin tirsanaayaan ma laha, horey markaa ka guursanaysaa. Wa ciddatu lammati, addoonta ciddadeeda, taa waa gabadhii xorta ahayd, bilxamli ay leedahay uur ku ciddo tirsanayso, ciddat alxurati waa gabadha xorta ciddadeeda oo kale oo ah inay dhasho. Inta calooshan wax ku jiro wax kale ma geli karaan, ma geli karaan. Axaadiis maxay tilmaamayaan? Nin beertiisa biyaha ku waraabinaysa ma ahayn. Beertaan nin baa abuurtay, go'itaan buu sugayaa, biyaha ku waraabinin. Saa darteed baa calooshu hadday ilmo ku jiraan gabadha waxaa la yidhaahdaa maba qabtaba nikaax. Wa ciddatu alammati, addoonta ciddadeeda, bilxamli, uur ay ku ciddo tirsato, ka ciddati alxurati, gabadha xorta ah ciddadeeda waay. Wa bilaqraa'i, hadday aqra ku ciddo tirsanayso waa dhiigna, an tactadda, waa inay ku ciddo tirsataa biqur'ayni, laba dhiig. Meeqaa la rabay? Saddex dhiig. Saddex ma loo qaybin karaa? Waa maya. Saddex haddii la qaybin muxuu noqonaa? Hal iyo nus, hal iyo nus, soo maaha? Waa la iska buuxiyey marka. Biqur'ayn yiri, biqur'ayni, laba dhiig. Wa bishuhuuri, hadday bilo ku ciddo tirsanayaan, waa gabdhaha addoommada ah, canilwafaati, ta laga dhintay xaggeeda, an tactadda, waa inay ciddo tirsataa bishahrayni, 2 bilood iyo wa khamsi layaalin, 5 habeen. Naagta xorta maxay ahayd? 4 bil iyo 10 beri. Addoontu maxay noqonaysaa haddii laga dhinto? 2 bil iyo 5 beri. Ilaa 4 bilood iyo 10 beri kala gooy. Afarta bil haddii la kala gooyana waa 2 bilood, 10-ka haddii la kala gooyana waa noqonaya marka. Wa bishuhuuri, kuwa bilaha ku ciddo tirsada, canilwafaati, geeri xaggeeda, an tactadda, waa inay ciddo tirsataa bishahrayni, 2 bil iyo wa khamsin, 5 habeenood. Wacni talaaqi, furiinkana naagta addoonta ah, bishahrin wa nisfin. Bilo marka lagu ciddo tirsanaya kuwa hor maxay ahaayeen? 3 ashhur kala goy, bishahrin wa nus, bili bar soo maha? 3 bilood waa gabdhaha xorta ah, waa hadday ku ciddo tirsanayaan bilooyin oysan xayd lahayn. Haddii xayd uu yahay, 3 xayd buu ahaa, laba looga dhigay, nuskii waa la buuxiyey.
Xeydku ma qaybsamo, laakiin bilo way qaybsami karaan. Wa can italaaq hadduu yahay waa bishahrin iyo wanisfin, waa bil iyo bar. Fa in ictadad, hadday isaga cidda tirsatoy buuxiso bishahrayn, 2 bilood, sida laba dhiigoo kale, kaana awlaa, kaasaa ka wanaagsan, kaasaa owla ah oo habboon. Faslun fi listibraa'i, istibrihi waa hubitaanka. Waxaa la hubinayaa raximka maxaa ku jira. Taa waaye kutubaha qaarkood waxaa laga yaabaa in casharka dambe uu usoo hormariyo, kan horena, kan haddaan akrinayna uu gadaal dhigo. Marka dadka kutub haysta hadday jiraan, waxba si kale ha u arkin. Haddii wax kale kuu qoran yahay gadaal buu ka imaanaya insha Allah. Haddii kan kuu qoran yahayna sidaada ku soco. Waman istaxdatha, qofkii soo diriya, soo cusboonaysiiyo oo hela milka amatin, addoon milkinteeda, gabar addoommada buu helay, waa la siiyey. Xaruma calayhi, waxaa korkiisa ka xaaraam ah alistimtaacu bihaa, inuu ku istimtaaco, kuma raaxaysan kartid, xataa yastabri'ahaa, ilaa uu raximkeeda ogaa, inuu hubsado uur may leedahay, see xaalkeedu yahay. Istibraa la yidhaahdaa, waa hubitaan. In kaanat, hadday tahay, min dawaati xaydin, kuwa dhiigga u saaxiibka ahee dhiiga, bixdatin, hal xeyd baa la sugayaa. Ayada lamid ma aha gabdhaha la furo oo xaydka ku cidda tirsadaa. Gabadhan waa la soo milkiyey, dagaalaa la qaaday, waa la soo qabtay, ama addoon buu soo iibsaday, amase addoommad baa la siiyey. Karaa raximka waa hal dhiig keliya. Waayo hal dhiig haddii lagu hubin karo, dumarkaa la furay maxaa saddex dhiig loogu tiriyaa? Waayo hal dhiig hadduu u yimaado waa la ogaan karaa inaysan uur lahayn. Xikmo kale ku jirta, xikmad kale ayaa ku jirta. Labadaa mudday dhaqmaayeen amase mudday isla joogeen, waa la furay. Furitaankii la furay hal dhig baa ku dhacay, waa la ogaaday in raximku ilma ku jirin. Labadan kale waa jaanis ma la yidhaahdaa ayaa la siinayaa. Intaasoo qofku uu moodaamoodo weli maaragtay la furay shalan iyadaa la kari war joog, war walaala Ilaahay ka baq, war ushaan iska dhig, war midna awatid dhaaf, maya madaxii inta alay dhigo. Meeqaan tuutuugi jirnay, meeqo maalintii lagu yeeriyeela yiri iska fur, waa fur uu dhahaynaa, way oyse. Waa xikma Ilaahay. Lacala Allah yuxdithu bacda dalika, he lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran, amran inuu arrin keena Ilahay dhici kar subxaana wa tacaala. Gabadha keligeed ma aha inuu ooyaa dhici kartaas laftigiisa. Alla duca qabtadii, alla maxaa isaga furay, alla qof iqabta ma waaye, war maxaa ii celin weyseen ku aa dhahay, goormee lagu celiyaa, lagu celin waaye, meeqaa joog lagu dhahay. Gadaal wuxuu ka keenayaa qaylo kale. Saa darteed ayaa saddexda dalqo marka la tilmaamayo, saddexdaa dhiig ma aha in la hubinayo raximka, waayo hal dhiig baa lagu ogaan karaa. Laakiin labadan kale ayaa Ilaahay wuxuu fursad u sii siinayaa inay isku soo noqon karaan ninka cidda ugu jirtaa. Marka laakiin kuwan bannaanka laga keenay addoommada lamid ma aha, ayagoo hal xeyd keliya waay. Wa in kaanat, hadday tahay, min dawaati shuhuuri, kuwo bilo ku cidda tirsadana, bishahrin, hal bil baa lagu hubinayaa keliya, hal bil ayaa loo sugayaa. Addoontu maxay ahayd? Shahri inu soo maaha, laakiin shahrayn baa loo buuxiyey, shahrayn. Wa in kaanat, hadday tahay, min dawaati alxamli, kuwa uur lehna, bilwadci baa lagu istibriyeynayaa oo raximkeeda lagu hubinayaa. Wa idaa maata, hadduu dhinto, sayidu ummi lwaladi, umulwalad waxaan kusoo tilmaanay, waad soo marnay umulwalad, waxaanu waa sayidka addoontiisa hadday ilmo u dhasho, ma la iibinaayo, hadduu dhinto xor waa, hadduu dhinto xor bay noqonaysaa. Haddii saa ay tahay, wa idaa maata sayidu ummi lwalad, hadduu dhinto sayidkeeda, istabra'at, way beri yeelaysaa oo way hubsanaysaa nafsahaa, nafsadeeda, kal ammati, sida addoonta oo kale.
Inkastoo umulwaladka haddii ninkeedu dhinto ay xor noqonayso, haddana xor ahaan kuma ciddo tirsanayso. Waxay ku ciddo tirsanaysaa kal ammati, sida ammada oo kale. Hadduu uur yahay waa ciddatul xor oo kale, waa xagga itaanka. Dhiig hadduu yahay walod, bila hadday tahay, faad uu yahay waa 2 bilood iyo 5 maalmood, waa addoontay ahayd. Talaaq hadduu yahay waa bil iyo bar, laba hadday ka dhigtana kaana awlaa. Saasaan markaa soo marnay. Faslun fii maa yajib, waxa kuwa u waajibaya lilmuctadati, muctadati, gabadha muctadada ah ee ciddada tirsanaysa maxaa u waajibaya, maxaa la siiyaa? Walilmuctadati, midda ciddo tirsata, ciddadaasoo alrajciyati, rajciyo leh, hal dalqo ama laba dalqaa lagu furay, assuknaa bay leedahay meelay degto, waalnafaqatu iyo nafaqo, nafaqo iyo waxay leedahay sukni, waa gabdhaha rajciyada leh. Walilbaa'ini, midda baa'inada ah ee loo dhammeeyey saddexdeedii dalqana, assuknaa bay leedahay meel ay degto, duuna anafaqati, nafaqa ma laha, nafaqa sukadeeda biil ma laha. Naagta saddexda dalqa lagu furay u dhammaatay, laakiin maxay leedahay? Meel ay degto ilaa ciddada uga dhammaato, ilaa anta milan inay uur leedahay maahane. Laakiin hadday uur leedahay nafaqadan waa loogu darayaa, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala: wain kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Naaga afurteen hadday uur leeyihiin, xataa hadday saddexda dalqa u dhammaatay nafaqadii aysan lahayn jirin waa la siinayaa. Nafaqadan waxay ku helaysaa ilmaha caloosha ku jira, laakiin sakan way leedahay inay degto. Walilbaa'ini, gabadha baa'inada ah oo uu dhammaaday saddexdeedii dalqo, kunaa bay leedahay degaan, duuna nafaqati, nafaqa sukadeeda, ilaa an takuuna xaamilan, inay xaamil. Wa cala almutawafaa canhaa, midda laga oofsaday xaggeeda zawjuha ninkeeda, waxaa korkeeda ah alixdaadu, asaado. Ixdaadka asaydaa laga wadaa waa basaasad, nadaafaday ka tegaysaa, hanaankay ka tegaysaa, maxnaa waxay ka tegaysaa baan dhihi lahaa caraf carafka iyo isdhalaalinta. Waa intaa keliya. 4ta bil iyo 10ka oo ay ku jirto uur lahayn asayda ka tegay. Wahuwa alixdaadkuna imtinaacu, waa ka reebtoomid, waa inay iska dhaaf ziinati quruxda iyo watiibi, tiibka, iyo waxay ka tegaysaa ziinada. Waa gabadha laga dhintay oo ninkeeda uu ka dhintay intay asayda u saaran tahay. Ziinada maxaa ka mid ah? Cilaanka kamid ah, indhakuusha ka mid ah, wixii gabadha soo saaraya quruxdeeda way ka tegaysaa. Tiibkana waa wixii carfaaya. Labadaas besaa laga tagaa. Laakiin iyadoo dhan in duqush laga dhigo, ma qubaysanayso, ma shanlaysanayso, wax ma marsanayso, gacanta wax ma ku cunayso, dharcada lagu mataqaana loo xiraa, keligeed joqof iyo meel baa la gelinaa. Ma aha diinta Islaamka. Way qubaysanaysaa xilligay doonto, shanlaysanaysaa. Saliid haddaysan carfayn tiibkaa loo diiday. Saliid caddey ma carfaysaa iyo macsiro? Saliid la-aan ma aha. Saliidda haddii aysan caraf lahayn waa marsan kartaa gabadha asayda saaran. Waxaan carfayn waa loo ogolyahay. Saabuunta Lifeboyda iyo saabuunta Faw iyo saabuunta la yiraahda iyo kulli hadday carfayaan waa ka mamnuuc, mamnuucay ka tahay. Haddaysan carfin waa loo ogolyahay. Saabuun xamaali maa la dhahaa, saabuun maris, mariska laftiisa qaaraa udgaaya. Saabuunta waa inaysan caraf lahayn ay ku qubaysanaysa naagta asayda u saaran, sanka saaro. Hadday carfi weyso dhib ma laha. Saabuuntan dharka lagu dhaqo, dharka cadka ay qabta ma aha, maro alla daadanaysaa gabadha. Waa inuusan ahayn dhar cusub oo hadda bacda laga furay. Waa inuusan ahayn dharka magaca sacbiga musacfarka, waa ka mamnuuc. Dharka kalarka la geliyey, dharka labaa loo qaybiyaa. Midna marka la sameeyey ayaa rinjiga la geliyey, midna inbay ka samaysan tahay. Markaasaa si kasta oo loo dhaqo kama baxayo oo biyihii midabkiis saa la rabaa inay qaadato. Ama midka milmaaya mamnuuc buu ka yahay.
Dharka bacda laga furay oo cusubna mamnuucuu ka yahay. Dhargelin ahaa iyo baatiyaalkeedii iyo waxeedii kaas iska qaadanaysaa. Waa gabadha laga dhintay. Wa cala almutawafaa, midda laga oofsaday ninkeeda, canhaa xaggeeda dusheeda waxaa ah, wa cala almutawafaa, midda laga oofsaday, canhaa xaggeeda, zawjuha ninkeeda korkeeda waxaa ah alixdaadu, inay ixdaadato. Waa inay ka tagtaa basaasadaa loola jeedaa, waa inay ka tagtaabaa laga wadaa ziinada iyo quruxda. Ixdaadka kaasaa la yidhaahdaa, waa asaayda meeshaan ka dhahno. Wa huwa ixdaadka ama asaaydu alimtinaacu waa ka reebtoomid, min aziinati quruxda iyo watiibi uduga laga reebtoonaado. Wa cala almutawafaa canha zawjuha, naagta ninkeeda laga oofsaday dushii. Waalmutatu iyo midda la gooyey, go'day oo loo dhammaystiray. Maxaa loo dhammaystiray? Dalqooyinkeeda waa la furay macnaha. Waalmabtuutatu waa midda fogaatay, ninkeedii bay ka fogaatay, waa la furay. Mulaasamatu lbeyti baa laga rabaa, gurigale inay fadhiyaan ay laazimaan, ilaa lixaajatin, xaaja hadday timaado maahane, ilaa xaaja hadday timaado maahane. Gabar asaay qabto waxaad arkaysaa suuqa ku wareegaysa, bal maxaa suuqa kusoo bixiyey? Asaaya kuu saarane, ciddaanaa soo salaamaya kule, xagsa salaami cidda. Odaga dhintay ama waa lagu furay, gurigaa fadhinaysaa, guriga ayay dhinayaan. Wa cala almutawafaa canha zawjuha, midda ninka laga oofsadee u dhintay, waalmabtuutatu iyo midda go'day oo ninkeedii ka go'day ka fogaatay oo la furay baa laga wadaa. Mulaasamatu lbeyti baa laga rabaa, guriga inay laazimaan oo ay fadhiyaan. Ilaa lixaajatin maxaa laga wadaa? Wax usoo shaqeey, wax usoo adeega ma haysato, dukaankan bay u baahatay, ilmo uma joogaan, wax wax usoo gada ma laha, way baxaysaa, way soo gadanaysaa, wayna soo noqonaysaa. Dukaan bay leedahay, cid uga shaqaysa ma laha, wax biilaayana ma laha. Subaxi baa loo ogol yahay intaysan qoraxdu dhicin. Casirka waa inay guriga ku noqdaan, habeenkii maba bixi karaanba bataatan iyo sideedaba. Fi radaaci, radaac waa nuugmada, nuujinta ilmaha la nuujiyo, taasaa markaa laga wadaa. Wa idaa ardacat hadday nuujiso almar'atu, naagtu hadday nuujiso bilabanihaa caanaheeda waladan ilmo, saara wuxuu noqonayaa alradiicu kii la nuujiyey ee nasnuuga ahaa waladahaa waladkeeduu noqonayaa. Muxuu ku noqonayaa? Bishartayni, laba shardi in la helo, laba shuruud oo shuruudaha ka mid a haddii la helo waladkeedii waaye. Axaduhumaa midood waxa waaye an yakuuna lahu canugu inuu ahaado duuna layni, 2 sano inuu ka yaryahay, duuna xawlayn, 2 sano sokadooda. Ilaa muxuu dhahay? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahuna hee xawlayni kaamilayn, xawlayn kaamilayn, 2 sano asagoo ka weyn, xawlayn kaamilayn, 2 sano asagoo ka weyn ayaa la nuujiyey. Waxba ma aha bay leeyihiin, waxba ma aha. Ninka oo kalena xaaskiisa caanaheeda hadduu afka u galo maxram u noqonaya? Waa maya. Qofkaaga weyn oo hilibgeelka cunaaya muxuu kaa taraa caano islaameed ama islaan kale caanaheeda? Waxba dheh. Xawleyn waa inuu ka yar yahay canuga, 2 sano sukadiisa inuu markaa yahay, waa kow. Shardiga labaad, wathaani an turdicahu inay nuujiso khamsa radaacaati, shan nugmood, mutafariqaatin oo kala tagtagsan, mutafariqaad ahoo wax u dhadhexeeyaan, waa inay labadaas ahaato. Shan radaac maxaa laga wadaa? Shan radaac waxaa laga wadaa canugan waa inuu cabaa naaska hooyo, waa inuu dhuuqaa, waa inuu nuugaa, waa inuu ka dhargaa, hurdaa, dhididna ka yimaado. Koo baahiyaa soo qabatay. Mar labaad waa kala dhacay canugii, hurdow dhex galay, baahiyaa soo qabatay. Mar saddexaad Baahi baa soo qabatay. Mar afaraad, mar shanaad, khamsa radaacaat waa shan nugmood mutafariqaad ah, kala duduwanoo kala baxbaxsan. Taa waa inay ahaataa macnaa. Labada hadduu noqdo ilmuhu iyo hooyada wax nuujisay waxay isku noqonayaan wiil waad. Ayadoo ma dhalin, laakiin maxay hooyo ugu noqonaysaa? Way nuujisay. Wa ummahaatakum allaati ardacnakum, hooyooyinkii idin nuujiye buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Wayasiiru zawjuha ninkeedana abban aabbuu lahu u noqonaya qofkaa la nuujiyey. Gabar haddii ay tahayna hooyadaa nuujisay ninkeeda caanaha asagaa sabab u noqdayo meesha caaneeyey, wuxuu u noqonayaa aabbuu u noqonaya. Gabar hadday tahay, wiil hadduu yahay waa aabba xagga radaaca ah. Wayaxrum waxaa xaaraam ah cala almurdaci kan la nuujiye dushiisa waxaa ka xaaraan ah attaswiiju u guurin ilahaa, hooyadii nuujisay in loo guuriyo waa u xaaraam. Kulli man iyo qof kasta oo naasabahaa nasab la ahoo u dhow. Macnaha hooyadii nuujisay bacdamaysan dhalin hooyay u noqotay, gabadhii la dhalatay habaryar bay u noqotay, ma guursan karo. Hooyadii nuujisay gabadhii ay dhashay walaashiis waaye, ma guursan karo. Hooyadii dhashay hooyadiisii dhashay ayeeyay u tahay, ma guursan karo. Macnaha wa ilaa kulli man naasabahaa saasaa loola jeedaa. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah calayha korkeeda, waa hooyadii wax nuujisay, attaswiiju guurin ila almurdaci kii nuujisay inay guursato. Cunugeeda may guursanee, waa wiilkeediiye. Wa waladihi waladkiisa inay guursatana waa u mamnuuc, ayeeyay u tahay. Duuna man maahane kaana fii darajatihi darajadiisa ah. Wiilkaa ay nuujisay qofkii oo xagga darajo la ah way guursan kartaa. Maxaa ka mid ah? Walaalkiis. Walaalkii waa gooni. Ow aclaa dabaqatin minhu, ama ka sarraysa dabaqa xaggiisa ah. Wixii asaga la ah ee daraja isla yihiin iyo wixii ka sarreeya aabbihiis oo kale way guursan kartaa. Guursanaysaa aabbihiis, walaalkiis. Amaa wixii hoos aada waa carruurta uu dhalay, maya. Meesha haynoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.